Soomaaliya, midda kale waxaa weeyaan aan idiin sheegaya, international law markii la eego, horta wax Somaliland la dhaha oo sovereign ah oo entity ah oo legal ah horta ma jirto.
Xog xasaasi ah ayaanu idinka haynaa. Faarax Macalin Dawaare oo ka mid ahaa baarlamaanka dalkani Kenya ayaa si kulul uga hadlay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xiisaddan oo u dhexaysa shacabka reer Laascaanood iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxa uu ku sheegay in Somaliland ay tahay mid ka argoosanaysa. Somaliland ayaa tabashooyin badan waxa ay ka haystaan ama ay ka sheeganayaan Soomaaliya, oo sheeganaya in hadda ka hor diyaaradaha lagu duqeeyay islamarkaana si xun loola dhaqmay, balse taasi beddelkeeda ayaa waxa uu yiri hadda waxa ay damacsan yihiin in sidii iyaga loo galay ee iyagu sheeganayaan in iyagana dad u gumaystaan ama gacanta ay ku hayaan. Faarax Macalin Dawaare ayaa si adag uga hadlay, waxa uu sidoo kalena sheegay in Somaliland ayna weligeed madax bannaani helaynin, aynana ahayn markaasi dowlad la aqoonsan yahay. Wuxuu si kulul u cambaareeyay maamulkaasi Somaliland, waxa uuna sheegay in ay hadda ilaa iyo hadda ay yihiin qayb ka mid ah Soomaaliya, balse iyaga afkoodun ka sheeganaya in gooni isku taageen. Caalamkana ma aqoonsan doono, weligoodna ma ka bixi doonaan in ay ka baxaan ama gees uga go'aan Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa sidoo kale waxa uu aad uga hadlay, carabkana ku adkeeyey in ay tahay dadka reer Laascaanood waxa loo haysto inay tahay in ay ka argoosanayaan dhibaatooyin ay ka sheeganayaan in koonfurta Soomaaliya lagaga soo duulay laguna sameeyey, islamarkaana diyaarado lagu rusheeyey. Waxa uu sheegay waa sida ay iyagu sheegeen markaasi, wuxuuna yiri hubanti ama naw kama haysano mana ogin, balse iyaga ayaa sheegta. Faarax Macalin ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay, carabkana ku adkeeyey, uuna yiri ma ka yeelayno mana u dulqaadanayno in shacab la guumeysto iyagoo markaasi loo fiirinayo in argoose lagu sameeyo, iyadoo ay Somaliland hadda ku andacoonayso in hadda ka hor diyaarado lagu rusheeyey shacabkoodana la xasuuqay. Sidii si la mid ah ayaa hadda waxay rabaan in shacabka reer Sool halkaasi lagu xasuuqo iyagoo tii ugu aargudaya. Faarax Macalin Xaaji Dawaare ayaa isaga waxa uu aad ugu adkeeyey in aysan marnaba ka yeelaynin, aqbalayninna, gurmadna u fidin doonaan shacabka ku dhaqan gobolkaasi Sool. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ayaa hadda waxay tahay mid siyaasiyiinta ku kala dhaqan guud ahaan Geeska Afrika ay si kulal uga soo kala hadlayaan. Sidoo kale beelaha ka soo jeeda gobolkaasi Sool ayaa shirar kala duwan kaga shiraya dalalka dariska, sidoo kale magaalada Nairobi, Jigjiga iyo sidoo kale Puntland ayaa waxaa ka socda shirar kala duwan oo looga arrinsanayo xaaladan ka taagan gobolkaasi Sool. Weli dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii soconaya, xiisadahana iyo rabshadaha banaanbaxa shacabka halkoodii ayay kasii wadaan. Maalinkii lixaad ayaa waxaa hadda si toos ah u xiran magaalooyinka iyo sidoo kale suuqaqii ganacsiga iyo isu socodkii gaadiidka. Shacabka, dumarka, carruurta weli dhagaxyadii ayay tafaha ku wataan, welina wax xal ah oo dhab ah oo laga gaaray ma jirto. Si kastaba ha ahaatee, shacabka reer Sool ayaa waxa iyaga ayna rabin in wax wadahadal ahaa ama waanwaan ahaa lagu dhammeeyo, islamarkaana waxa ay rabaan in ay gacantooda ku ciilbaxaan iskana bixiyaan ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo iyaga isku dayaya in rabshadaha iyo banaanbaxyada ay ka hor imaadaan, dadkana markaasi ay guryahooda ku celiyaan. Xaaladda ayaa waxay noqonaysaa mid ka sii darta, islamarkaana aan u muuqanin mid xal laga gaari karayo. Dowladda Soomaaliya ayaa iyada si weyn u cambaareysay laftigeeda Somaliland, waxayna ku tilmaantay inay tahay Mas-uuliyad darro ay sameysay maamulka Somaliland, taasi oo dusha eedda looga saarayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo isaga weli aan ka hadlin qadiyadan iyo sidoo kale xiisadan halkaasi ka taagan, isaga oo laga rabo inuu ciidamada baaq u diro islamarkaana xabad joojin lagu sameeyo ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood, iyada oo la sheegayo in ciidamada halkaasi ay kusoo badanayaan, sidoo kalena iyaga ay difaac ku jiraan. Dadka shacabka ah ayaa waxa ay ugu daadanayaan xeryaha ciidamada iyagoo dhagax tuuraya iyo sidoo kale dhalooyinka markaasi biyaha laga cabo u adeegsanaya. Odayaasha iyo waxgaradka reer Sool ayaa iyaga waxay rabaan in qoryahooda iyo hubkooda ay la soo baxaan, islamarkaana dagaalka ay u kala baxaan shacab iyo ciidan. Taas ayaa waxa ay dhibaato ku noqon doontaa maamulka Somaliland iyo jiritaankooda, walow hadda ictiraaf iyo aqoonsi ay raadinayaan. Si kastaba ha ahaatee, Faarax Macalin Dawaare oo ah rugcaddaa siyaasi ah oo muddo dheer siyaasadda dalkani Kenya ka soo shaqeynayay ayaa si kulul u cambaareeyay maamulkaasi Somaliland, wuxuuna ugu horreyn ku tilmaamay in ay yihiin kuwo aan weligood la aqoonsanaynin, islamarkaana iyaguun afkooda ka sheeganaya in ay gooni isku taageen, balse annaga waxaan aaminsannahay, ayuu yidhi, in ay tahay gobol ka mid ahaa gobollada Soomaaliya. Wuxuuna sheegay waxa ay wadaan in marnaba aan loo dulqaadan karaynin, aanan laga yeelaynin in shacabka ay halkaa ku gumaadaan islamarkaana ay addoonsadaan masaakiinta reer Laascaanood. Taas ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay wax aad looga xumaado. Aargoosiga ay wadaan ayaa waxa uu ku sheegayaa in ay tahay aargoosi aan marnaba laga aqbalaynin, islamarkaana heel iyo hooba ay la garab taagan yihiin walaalahooda reer Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, shacabka reer Laascaanood ayaa waxa ay qayladhaan dheer u dirayaan cid waliba oo markaasi garab ku siin karta, iyagoo markaasi u arkaya in qaab qabiil loo adeegsanayo ayna kusoo duuleen qabiilka Isaaq ee dega Somaliland. Xaaladda ayaa weli waxay tahay mid cirka isku sii shareeraysa, islamarkaana aan weli wax xal waara ah aan laga gaarin, lamana garanayo goorta xal laga gaari doono. Indhaha iyo caalamkao dhan waxa ay hayaan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Sidoo kale beesha caalamka ayaa iyadana war ka soo saartay islamarkaana ku cambaareysay maamulka Somaliland, sidoo kalena u tacsiyeysay ciddii ku dhimatay iyo dadkii rayidka ee dilalka kala duwan loogu geystay magaaladaasi Laascaanood.